Waxaan idinkala soo hadlayaa goob aan ka fogeyn halka ay weerareen koox ka tirsan Al-Shabaab, waana Hotel Afriiq ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa gudaha ka dagaalamaya. Ciidamadu waxa ay doonayaan in ay soo afjaraan weerarka, ha yeeshee Al-Shabaab ayay iska caabin kala kulmayaan. Goobtan waxaa ku sugan noocyada kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidaad aragtaan, gadaasheeda waxaa ka muuqda ciidamada militariga Soomaaliya oo doonaya in laftirkood ay gudaha u galaan hoteelka si ay usoo badbaadiyaan, sida la sheegay, saraakiil iyaga ka tirsan oo hoteelka ku jira. Sidoo kale waxaa halka ku sugan ciidamada kala duwan ee booliska Soomaaliya, kuwa haramcadka iyo sidoo kale booliska caadiga ah. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan gaadiidka gurmadka degdega, ambalasta, oo doonaya in ay qaadaan dadka kusoo waxyeeloobay weerarkan. Al-Shabaab waxaa la sheegay in ay weerarkan ay ku horumareen gaari qarax ah, islamarkaana uu wado ka ahaa qof ismidaamiye ah oo iridka ku dhuftay. Dad goobjoogayaal ah waxa ay noo sheegeen in hadda tirada dhimashadu ay kor u dhaafayso 10 qof, halka dhaawacan uu kasii badan yahay intaasi. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Weli kama aysan hadlin weerarkan oo hadda socda. Nooma sii saamaxayso wakhtigan inaan halkan idinkala sii hadalno, sababtoo ah sida aad maqlaysaan waxaa weli dhacaya rasaas, gudahana waxaa ku dagaalamaya Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wixii faahfaahin ah kala soco halkan oo ah telefishinka Universal. Maxamed Bulbul, Muqdisho.